بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، kusoo dhowaada xalqadii 63aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, liibaanta guurka, intaba uga hadlaynay. Waana xalqadii sideedaad ee barnaamijkii xalinta khilaafaadka, una dambeysa barnaamijka xalinta khilaafaadka. Maantay waxaan ka hadli doonaa mukhaalafaat wa akhtaar tuhadidu lbuyuut, waxyaala shareecada khilaafsan iyo waxyaala halis ah ee guryaha khatar gelinaya oo guryaha ku keenaya inay burburaan, guryaha dumiya ayaan ka hadli doonaa. Khatarahaas waa fara badan yihiin. Si aan usoo koobno, guriga muslimka ah ee la rabo inuu sii jiro, maalinka kow la aasaasay waxaa lagu aasaasay Ilaahay shariicadiisa. Dadkii muslimiinta inta la iskugu yeeray oo markhaati looga dhigay ayaa waxaa la iskula mehriyey diinta Islaamka. Marka maalinkii koobaad diinta Islaamka u baahan yahay, sidaas ayuuna ilaa qiyaami saaca uu diinta ugu baahan yahay. Laakiin markii la isu kaana xalaaleeyo, haddii lagu dhaqmi waayo shareecada Islaamka, burbur ayaa ka dambeynaya iyo farxad la-aan. Qodobka koobaad ee khatarta ka ah ee guryaha qaarkood ka jira waxa weeye tarku salaah, salaadii Ilaahay in laga tago. Oo dad fara badan ayaa waxay rabaan inay farxad ku noolaadaan, isfahmaan, barwaaqoobaan, bullaalaan, aakhiriya adduunba iskugu toosto, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala inay raalli geliyaan aan dan ka lahayn. Salaadii ay ka seexanayaan, gaar ahaan salaadii subaxa laga seexanayaa. Qofkii ka dadaalo afarta kaleba tukada. Marka khatar weeye salaada Ilaahay haddaa ka tagtid, gurigaaga waad ku tala gashay inuu dumo. Waxaad ku tala gashay inaad adiga xaasku isqabsataan, adiga ninkaagu isqabsataan, inaad doodaan, in khilaaf idinka dhex jiro, in farxad darra idinka dhex jirto. Xalka koobaad waxa weeye inaad salaada Ilaahay ku dadaashaan. Haddii kale waxaa noqonaysaan dadkii Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Yacni dadka muuminiinta ahow, yaan xoolihiina iyo waxa weeye ilmihiinu idinka mashquulin Ilaahay dikrigiisa. Oo waxa weeye in uu shaqadaada inta iska cayrsatid, soo daashid, soo tacbaantid, salaadii aad ka seexatid, khatar weeye. Hadhowna aad shaqadaada hore uga kalahdid. Marka salaadaha Ilaahay qofkii xifdiyana waa liibaanaa. Hadda waqtigaan salaadii kama sheekeynayno, time badan uma hayno, muxaadarada mawduucyo badana rabnaan uga hadalne. Qofkii salaada ku dadaalana farxad iyo qabow iyo iftiin iyo barwaaqo iyo isfahan uu ku noolaadaa. Waxa weeye qofkii salaada ka taga ama dayacana, kurbo iyo walwal iyo dhibaatuu ku noolaada, adduunyada aakhirana kaba daranba. Marka guryaha dad waa la arkay guryahoodu farxaddii ugu weyneed iyo dhaqaalihii ugu fiicnaa haystay, guryahoodu burbureen si deg degahoo lama filaana. Kabacdina waxa weeye la ogaaday ayagii natiijadii fahmeen. Marka hadda inta axaadiis oo dembiga uu Ilaahay ka galayo qofka maaragtay salaada ka taga kusoo aroortana waa taqaanaan, farihii ka badatay. Marka khatarta salaada oo laga tago, gaar ahaan salaada subaxoo dad badan ka seexdaan, waxa weeye waa guryahay dumisa. Waa nicmada Ilaahay waxa lagu xajisto ayay ugu horeysaa salaadu. Allahu akbar. Khatarta labaad ee guryaha qaybo ka mida dumisa ama ka jirta waxa weeye waxaa leedahay atabaruj. Labada qof oo muuminiinta ahi waa inay ku dadaalaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii raalli gelinaya, wix Alla ka caraysiinayana ay ka fogaadaan, si ayaguna farxad ay ugu noolaadaan. Maantay xilligan la joogo dad fara badan ayaa dhaqankii Islaamkaba kasii fogaanaya, gaar ahaan tabarujuljaahiliya waxa la yidhaahdo ayay ku socdaan, jaahiliyadii isqaawinteedii oo kale. Waxa weye gabadhii quruxda ugu badan markay banaanka aadayso, make upka inta isku jiido oo faruuryihii la guduudiyo ama la caseeyo, oo waxa weye dharka la isku dhajiyo, jirkii quruxdiisii la muujiyo, ama maaragtay mid khafiifa la qaato, waxa weye waxaasoo dhan atabaruj weeye. Waana nicmada Ilaahay uu ku siiyey ee gurigaaga ka jirta Oo aad ku kufrinaysid oo diidaysid oo aad leedahay Ilaahow markaa ii barwaaqaysa, marka si xun aan u isticmaalaya. Tusaale, maanta haddii qof uu ku baryo ku yiraahdo, dadka tuugsada ama dawirsada, hadduu ku yidhahdo 1 riyaal, 1 shilin, 1 baan, $1 isi hadduu ku yidhaahdo, haddaad siidi waxaa leedahay hoo. Waxa weye hadduu qofkaas balwado le, waxaa leedahay sigaar ha ku gadan, tobaaka ha ku gadan, khamra ha ku gadan, waxaas waxaa leedahay nicmadaas aan kuu galay, isxaankaas wax xun ha u isticmaali. Ka warran Ilaahay quruxduu ku siiyey, dhaqaaluhu ku siiyey, dharkuu ku siiyey, caafimaadku ku siiyey, haddaad si xun u isticmaalaysid oo banaanka aad adoo macsi ku jiro u baxaysid, ka war. Ilaa isqaawintu ma ahan kaliya dharkood dhigatid, inaad dhar munaasaba qaadan, inaad quruxdii inta iska badisid oo iscarfisid oo aad maaragtay isku dhejisid dharkii, jirkaaga qaybo kamida muujisid, Facebookyada isu soo dhigtid, meelaha maaragtay isku soo sasawirtid, adoo quruxdaadii banaanka keenay Ilaahay uu ku siiyey, min atabaruj waxa weeye waana khatar. Nicmadaasna in Ilaahay jirkaa qurxoona ku siiyey kaa qaataa dhici karta, caafimaad darre inuu kaaga ridaa dhici karta, dadka ishooda inay kugu dhacdaa dhici karta, dembiga Ilaahay ka gelaysay inaad nicmooyin fara badan ku weydid ayaa dhici karta. Marka gabadha muuminadaha iska ilaali tabarujka iyo maaragtay isqaawinta. Ma ahan inaadan dhar qaadan kaliya. Haddaad maanta inta make up iska soo buuxidid, waxyaalaha la isku qurxiyo iska soo buuxisid oo faryihii soo gududsatid, aad banaanka iyo magaalada aadid, waa tabaruj weeye, waana dembi Ilaahay subxaana wa tacaalana uusan ka raalli ahayn, gurigaagana hadhow burburinaya. Maxaa yeele nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayaa ku kufrinaysaa. Gabadha muuminadaahina quruxda Ilaahay siiyey mid uga badan oo ay ku qurxoonaanaysa ma jirto. Waxa kale markay gurigeeda joogtay, ninkeeda la joogto ayaa loogu talagalay. Dadka iimaan kalena gabarba gabadhay yacni ka xijaab badan tahay ama ay iska ilaali og tahay waxyaalahaas fasahaadka ayay ka jecel yihiin. Maahane midda isqaawisa waxa weeye ama muujisa, soo isticmaasho waxyaalahaas make upka ah, wax quruxa ma keenayaan. Khatarta saddexaad ee guryaha qeyb ka mida ka jirta waxa weye atadkhiin. Waa qeyb ka mida balwadda sigaarkii iyo shiishadii iyo waxyaalahaas weye. Shiishada iyo sigaarku maanta guryo badan ay ku faafeen. Guryahaas waa guryaha raba inay dumaan, waa guryaha nicmada Ilaahay aan dareemayn, oo waxa weye laga yaaba aabihii inuu sigaar ilmihii la dhex fadhiyo, bal inuu ayaga u dirsanayo. Guryihii laga qeyb ka mida shiishadba lala fadhiyo, ragga ku cabayaan, dumarkii ku cabayaan, dadka kale xataa yimaadaan oo ku cabaan, lana rabo guryahaas farxad in lagula noolaado. Qofku uu leeyahay waa walwalsanahay, waa kurbaysanahay, qaarkood ayba u cabayaan inay kurbadii walwalka joojiyaan. Ilaahay kurbadii Ilaahay subxaana wa tacaala looguma dhowaado wax macaasidiisa ka mid ah. Ha Ilaahay agtiisa waxa yaalo daacadiisa lagu gaaraa. Marka iska ilaalisha balwadda, guryaha waa dumisaa, sigaarku guryuhu dumiyaa, caafimaadku dhibaa, dhaqaaluhu dhibaa, tarbiyada owlaaduu dhibaa, xaaskuu dhibaa. Maantao dhan inta sigaar isku soo guraysay, waxa weeye aad rabtid inaa iyaduna isku ka baraafuuniso, isku carfiso, afka khatarta la soo qaabishid, khatar weeye. Ilmahaaga waxaa leedahay waryaa iska ilaalisha balwadda, waryaa qur-aanka akhriya, haddana sigaarkii la dhex taaganta, ayageeda iisoo gada leeda. Haye, qaarkood ku leeyihin aaba wuxuu leeyahy sigaarka iska ilaaliya balwadda, asagaana noosoo iisoo gada leh. Ka waran qaar ka mida sigaarka masaajida xataa ku dhibeenoo markii uu inta soo shito uu masaajidka soo gelaya asagoo afkiisii sigaarkii uu kasoo urayo, khatar wey. Marka guriga muuminka wanaagsan balwadda kow waalidka ka fogaada, kabacdina ilmuhu sidaas ayaga uga daysadaan. Laakiin adigana inaad balwad yeelato, shiishad cabto, sigaar cabto, waxun oo dhan cabto, waxa weeye khatar wey. Waxaa la mid a khamradii maanta guryaha ka badan badanoo maanta qurbaha ka jira muslimiinta in khamraba la keenayo. Qaarkood nimankii inta daroogadii iyo khamradii maara uga waayeen xataa ay leeyihiin soo qaaday oon imo guriga gasho talaajadaada. Subxaan Allah, weligaa ha ku raali gelin khamra oo umul khabaa'ith ah, kabaa'irta dembiyada ugu waaweyn ku jirta, khatar ah, Ilaahay uu intaas qur-aanka ku caayay. Waxa weeye ha u dhowaan, gurigaagana ha keensan, hana ka yeelin inuu adigiyo ilmahaaga kuu dhex keeno. Khatar wey guryaha duminaysa. Waxaa ka mid a qodobka afraad ee guryaha dumiya, waxaa ka mid ah aklul xaraam, xaaraanta oo la cuno. Maanta waxa weeye waxaa moodaa in xilligii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan joogno, ya'tii cala annaasi zamaanu maa yubaali rajulu min ayna asaaba almaal min xalaal aw xaraam. Waxaa la gaari doono, imaan doona waqti dadku qofku uusan u aaba yeelayn xoolaha meesha uu ka soo shaqaysta, xalaal iyo xaaraam waxay yihiin. Laaloosh ku qaadaya, hanti dowlad dhacaya, musuq maasuq ku qaadaya, ribo ku qaadaya, laalaab kale ku qaadaya, dad wax u dhiibta la gembiya. Markaasuu wuxuu rabaa hadhow farxad inuu ku noolaado, gabdha iska arooso, ilmo fiican dhalo, noloshiisa farxad noqoto. Ma jirto taas. Inta maanta weliba waxaa dhacaya waxyaalaha dadka masaakiinta oo inta forex iyo meelo kale wax looga aruuriyay xoolahooda lala gembinayo. Qofkaasi yuusa sugin inuu caafimaad sii haysto, Ilaahay xaasas fiican siiyo, ilmo fiican siiyo. Waa khayaali maalmo yar waxaas xataa hadduu haysto ku baashaalaya, laakiin caafimaad daro waa laga yaaba, weliba cudurro waaweyn oo khataro xal lahayn in Ilaahay uu ku rido, ilmihiisana ay uu ilmo khatara uu dhalo, dhibaato ummadda ku noqdo. Marka xaaraan haddaa cuntid, gurigaaga xaaraan shilin haddaa soo geshid, qabowgiis qabowgu ka baxaya, farxaddu ka baxaya, holaca ka shidmaya. Markaasaa farxaddu kaa tegaysaa, markaasaa dareemaysaa in waxa weeye aad Ilaahay caasisay. Marka iska ilaali xaaraanta, gurigaaga ha keenin wax xaaraana haba yaraatee, ka fogow. Naarta waxa geliyana waxa ugu badan alfamu walfarj, nabigu yiri caleyh isalaatu wasalaam. Famiga iyo farjiga ayaa ugu badan waxa naarta geliya, oo afkaaga aad xaaraanta ku cunaysid. Hilib kasta oo ku koray xaaraanna naar ayaa u haboon, a nabigu ley caleyhi salaatu wasalaam. Mawduuc hadda kuma dheeraa karno, qodobadana dhanaan rabna inaan soo koobnee. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guryaha dumiyo khatarta ah, yacni akhtaaru shaasha iyo teknolojiyadda. Maantay yacni guryaha waxaa noogu wada jira tviyo, waxaan wada haysanaa mobilo, waxaan wada haysanaa kombyutaro, waxaan wada haysanaa ibadyo, waxaan wada haysanaa intaas iyo intaas qalaba. Waxyaalahaasi khatar fara badan ay leeyihiin. Markii dhinaca fiican loo isticmaalo waa fiican yihiin, laakiin dhinaca xun oo loo isticmaalaan ka hadlaynaa. Waxaa oo qeybta guryaha dumi karta, waxaa ka imaan kara khatar xagga caqiidada ah, oo qofka waxyaalahaas inuu waxyaalaha fasaadka ah caqiidadiisa dhibaya, diinkiisa dhibaya, inuu ka daawado ayaa ka imaan karta. Waxaa ka imaan karaa khatar xagga bulshada ah, ee maaragtay qofkii mathalanba waxyaalaha uu ka daawado, filimaantii xuxumaa, kuwa dembiyada, kuwa dilka, kuwa kufsiga, kuwa waxyaalahaas inuu qofku hadduu ka raaco khataray ku keenaya, kuwa xatooyada, kuwa xeeladaysiga, kuwa been abuurka uu ka daawado, kuwa raggii dumarkii isku ekaanayay. Waxyaalahaas waa khatar badan ay leeyihiin. Ilmihiiya ku madax adagaya waalidkii, waxay ka dhalanaya, yani ilmihii laftooda waxay ka daawanayaan waxyaalahaas, sida la isu caayo, sida waalidka loo caasiyo, sida ayaga laftooda loo dagaalamo, sida rabshada loogu jiro. Waxyaalahaas oo dhan dareenkiyo bulshada ayay baabi'inayaan, qaraabo goysnimadka, hadallada xuxun, waxaasoo dhan. Qofkii labada isqaboo kala mashquulo, midba midka kale waxaas uu uga jeesto, oo waxa weeye khilaaf halkaa ka dhasho. Qaar ka mida xataa qofba uu rabo inuu isagu daawado TV-gii, kan kubadii uu ka daawado, kan waxaan la isku qabsado. Waxaa ka dhalanaya waxyaalaha maanta teknolojiyadda khataro oo xagga akhlaaqda iyo dhaqankiiyo, oo waxyaalaha shahwaadkii iyo fidnooyinkiiyo laga daawado, calaaqaadkii xuxumaa oo dadka dhex mara laga daawado, zinada waxyaalaha keenaya laga daawado, dadkii oo ama maaragtay xuxumaay oo dhan lagala socdo. Waxyaalahaas o dhan waxyaala bulshada keenaya haddii dhanka xun loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah maanta waxyaalaha la iska soo dhigayo o dhan inaad iska raacdid, oo qof kasta maanta o dhan maalinkaagi kan 2 daqiiqo daawo, kan 5 daqiiqo daawo, kan xuu soo dhigay, kan xuu yiri, kan aqri, kan raac. Maalinkaagii o dhan dadaa kuusoo maaragtay shaqo tegay. Adigu waxaa noqota marka waxaasoo dhan wax wasaq iyo fasahaada. Marka waxaa noqota adigu beenkii qashinka lagu ridayaa noqota, maskaxdaada waxaas lagu soo shubaya. Marka adigu qof kasta isku tirahdid, tani maxay soo dhigtay, tani maxay samaysay, oo maanta xataa dadkii qayb ka mida meeshay cadaygoodii xataa ay soo duubayaan, cadaygoodii kilkilaha markay wax marsanayaan ay soo duubayaan, faryaha markay wax marsanayaan ay soo duubayaan. Maxaa u raacaysa waxaas? Subxaan Allah. Waxaa khatar xaggii caqiidadii heleen, cibaadadii ay keenayaan waxyaalaha shaashada iyo teknolojiyaddu, oo ay ugu horeyso in dadki qayb ka mid inta ku mashquulaan caawo dhan Facebooka fiiri, WhatsAppka fiiri, YouTube-ka fiiri, kan daawo, kan soo diray, kan muxuu yiri, kan Messenger fiiri, WhatsApp fiiri, Viber fiiri, emo fiiri, kan la soco, Snapchat ha sheegin, TikTok, wixii xum maantao dhan wixii soo yiri badeecada dhan daawo.
Badeecadaasoo dhan qaado. Waa adoo suuqa tagay oo waxaada u baahna iska soo qaato. Waxaasoo dhan markaad jeebka ku ridatid, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya salaadii subaxa laga seexday. Intaasoo dhan caawa daawanayd, qalbigaagiya madoobaad, salaadii subaxa laga seexday, salaadihii kalaa dayacmaya, noloshaadiya dayac. Marka cibaadadii ayaa qofka qalbigiisa waxaasoo dhan ay ku dhacayaan, cibaadadii ayuu maaragtay sababay. Qayb ka midaba waxyaalahaas awgood ayaa waxaa laga yaaba salaada inay dhaafto ayagoo soo jeedaba. Qayb ka mida in ay xataa markay waxyaalahaas daawanayaan oo cayaarihii daawanayaan inay sagaalaada lagala hadlo xataa aysa ogoleen, leeyahayn okaadii meel adagay maraysaahe. Marka khatar wey. Qayb ka mid a haddii waxyaalahaas indhaha ku dhacan uu ajarkii soonka kaa nusqaamayo. Marka khatarteeday leeyihin waxaasi. Waxay leeyihin khataro fara badan. Waxaasoo dhan khataro fara badan ay leeyihiin, khataro nafsiyahay leeyihiin oo caafimaad ahaan, maskax ahaan, maaragtay waxyaalahaas markaad daawatid ilmihii maskaxdooda dhibaya, adiga ku dhibaya, kurbo kuu keenaya. Waxaas xun oo dhan markaad raacdid kurbo iyo walwalay kuu keenayaan. Kuwa caafimaaday leeyihiin, soo jeed badana maaragtay ku gelaya, indhihiiaad iftiinkaas ku fiirinaysaa, waxyaalahaas oo dhan qalbigaaga qaybaa kurbo ku beeraysa. Maanta waxyaalaha jira o dhan haddaad ogeen farxada iskaa noolaanaysa, laakiin islaanta ninkeedii furay, midda ninkeedii iscaayeen, midda labada miidiyaha isa soo dhigtay, labada isku xumaatay, problemyadaas waxyaalahaas markaa raacraacdeed farxadaadiyaa kaa tegaysa. Marka khatara caafimaad qalbigaaga u daran dhan kasta ayaa imaanaysa. Iyo dadkii oo xataa maanta o dhan laguu soo bandhigayo, ha kan gado kan. Waxaad arkaysa qof mobilekiisiyo qaalihii cusub hadda iska sii iibinaya, iPad iska iibinaya. Waxyaalahaas oo dhan waxyaala nolosha ku ciyaara weeye. Khataraha ay leeyihin waxaa ka mid a ilmihii tarbiyadoodii, xataa ninkii xaaskiisii ku kala mashquulaya. Laga yaabo ninkii xaaskiisa isagoo la hadlaya inay ku mashquulsan tahay, asagii iyadoo la hadlaysa inuu ku mashquulsan yahay. Meesha khilaaf ka yimaado, furiin uu ka yimaado, isqabsi uu ka yimaado, ilmihii tarbiyadoodii ku baaba'day. Waalidka ilmihi xoogaa markay qaylqayliyaan ba leeyahay, war adigu mobile ka qaado, adna iPad ka qaado, adna TV-ga fiirso, adna computerka fiirso, adna halkan u jeeso, lagu kala seexiyey. Marka intaas iskaga aamusid, berri way baranayaan. Markii oo aad wax yar ay dareemaan caajisba, waa ku rabshayaan si aad u kala siida. Tarbiyadii islaamaha ilmaha ku baaba'aysa markaas. Markaasay ayagana wuxuu xumaa ka daawanayaan, hadaladii wuxuu xumaa ka daawanayaan. Khatarta uu shaashadu leedahay markii dhanka xun loo isticmaalo ay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha guryaha burburinaya in guriga maanta o dhan hees iyo balaayo ay ka shidan tahay iyo wax aan Ilaahay ka raali ahayn. Nabiguna uu ley alayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qowmun yastaxiluuna alxira walxariir, yacni dad oo zinada iyo farjigii banaysanaya iyo xariirta, waalkhamra waalmacaazif, khamrada iyo gurbaanadana banaysanaya. Marka yani mawduucaas maahan, waqti uma hayna hadda, yani ilaa muxaadaro dheer aan soo kokoobaynaahe, in gurigaaga meesha qur-aan ka shidhnaa lahaa, khayr uu ka shidhnaa lahaa, maanta o dhan heesta iyo jaaska iyo qoobka cayaarka iyo waxyaalahaas oo dhan ay ka shidan yihiin. Marka waa khataro waaweyn oo guryaheenna duminaya oo khatar u keenaya, mukhaalafaad wey. Guryaheenna inaan masawirada xuxun kusoo dhadhejino, masawirada iyo muuqaalada aan Ilaahay subxaana watacaala ka raali ahayn inaan kusoo dhadhejino, waxyaalaha guryaha barakadoodii yaraynaya, malaa'igtii ka fogeynaya, Ilaahay uu ugu caroonayo. Barakadara hadday guriga soo gashana, khayrkii oo dhan ayaa ku yaraanaya. Waxaa ka mid a in dadkii xataa muslimiinta hadda qeyb ka mid a maanta ay eeyo soo xiranayaan oo ay isku shabahayaan reer galbeedkii, ayagoo baahiya xataa u qabin. Nabiguna uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ay maaragtay gurigiisa uu u joogo in uu maalin kasta camalkiisa qeyb weyn ay ka yaraanayso, ilaa kuwa lasoo reebo baahidu ay keenta ma ahana. Marka aad adigu isku iska dhigdhig aada leedahay soo xaraysanaysid, xataa cibaadadii iyo dahaaradii uu dhibayo. Waxaa ka mid a waxyaalaha guryaha duminaya oo burburinaya dukhuulu alaqaarib gayri almaxaarim cala almar'a, in dadkii raggii ajnabiga ahaa oo qaraabada ahaa ay iskaga soo galayaan gabadhii. Qeyb ka mida dadka aysaba fahansanayn oo aysan dareensanayn oo moodayaan iska qaraabo xiriiris iyo wanaag, oo raggii ajnabiga ahaa ina adeerkii iyo ina abtigii iyo ina eedadii iyo ay guriga iska soo galayaan. Waa macaasi iyo dembi, Ilaahayna kama raalli ahan. Imaashahaba laga hadlayaa guriga ay gabadhii keligeed u imaanayaan, waa waxyaalaha oo guriga dumiya. Nin ajnabiyana in uu gabadha uu usoo maaragtay usoo gala gabadhii keligeeda ma banaana.
Mid haddii xataa hadaysa keligeed ahayn, ajnabiga in guriga uu ninku soo keensada ragga ee dumarkiisa iska soo hor fadhiisato maanta o dhan, wax oo hagaagsan ma ahan, waana wax akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka aan ku fiicnayn. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guryaha dumiya musaaxabatu ahli lfusuuqi waalcisyaan, dadka xuxun oo faasiqiinta iyo dembiga badan inaad la saaxiibtid, dadka xanta badan, dadka beenta badan, dadka brobagandada badan, dadka khayaanada badan, ribada cuna, salaada ka taga, ummadda isku dirdira, fidnoolayaasha haddaad la saaxiibtid, waxa weye dhibaatay kuu geysanayaan. Gaar ahaan maantao dhan kuwa qadka ku jira oo dadkii maantao dhan xamanaya, heblaaya saasay tiri, hebel saasuu yiri, ma maqasha waxa dhacay, maantao dhan la isku mashquulsan yahay, waxaase guryaha ayay dumiyaan. Haddaa xataa adiga markaas isku aragtay inaad faraxsan tahay, laakiin natiijadu waa kugu soo socotaa gurigaaga in aad burburinaysid. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guryaha dumiya oo mukhaalafaadka ah in la isticmaalo waxyaalihii Ilaahay xarimay, weelashii dahabkii iyo fidadii iyo dadka qayb inay isticmaalaan oo waxa Alla xarimay oo dhan in la isticmaalo iyo xariirtii kulli, taasoo dhan waxyaalaha oo guryaha dumiye weeye. Marka aan iska ilaalino dembiyo waaweyna wada leeyihiin markii gooni aan uga sheekay doono. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka waxyaalaha keena in weelashii oo af banaan laga seexda habeenkii oo aan daboolnayn, aan la daboolin. Nabigeenuna caleyhi salaatu wasalaam uu leey weelasha daboosha, waxaa habeenkii cudurro guura ayaa sanadka qaarkiis dhaca oo ay dhici karta inay galaan. Waxaa ka mid ah gurigii oo laga dhiga meel waxyaalaha lagu cayaaro maaragtay la keensado, maanta o dhan guriga laga yaabo inuu turub ka furan yahay, waxaasoo dhan oo cibaadadii iyo khayrkii kale aada uga mashquulaysid. Marka aan ku dadaalno guryaheenna waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali yahay inaan guryaheena ka buuxino, inaan ku xiranno, la saaxiibno dadka Ilaahay subxaanahu watacaala jecel, inaan ka fogaano dadka Ilaahay subxaanahu watacaala aan jeclayn, saaxiibada xuxun guryaha dumiya, faamiliga isku dira, lamaanaha ka dhex shaqeeya, fidnada abuura. Mar kastaba waxa weeye dad waxaa jira taladii kuu qabanaya. Taariku salaadka aan ka fogaano. Qofkii hal maalin salaada ku dhaafiya ama kaa daahiya ama aan kugu dhiirigelin, hala saaxiibin, ha wacan, teleefoonkaaga ha ka wacan. Maxaa yeele qofku hadduu salaada hadba ku dhaafiyo, waxa weeye ama uu kuu fududeeyo ku yirahdo waa tukan doontaa iyo iska ilaali. Daroogada qofkii ku bara ama kugula taliya ama kuu fududeeya iska ilaali. Waxa weye wax kasta oo gurigaaga, farxadaada, diinkaaga, cibaadadaada, khayrkaaga dhibaya, qofka kugula dadaalaya iska ilaali. Aan waxyaalahaas aan soo sheegnay iyo wixii kaloo aana sheegin, hadda waa qodobo guuda ee guryaheena dhibaya, ee Alla ka caraysiinaya, farxadeena dhibaya, aan ka fogaano insha Allahu tacala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu guryaheena noo hagaajiyo, farxad ay ku wada noolaadaan, barwaaqo ay ku noolaadaan, qoysasku ay faraxsanaadaan, ilmaha Alla uu si fiican oo faraxsan ugu kordhiyo koriyo, farxa fitnadana Alla uu naga fogeeyo insha Allah. Casharka intaan ku koobana, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.